Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynaa. Kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal iyo Maamowaano iyo mar kale kheyr badan iyo farxad. Welcome, welcome walaalaha dhinacyo badan ka yimid oo soo dhadhawaada. Kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxyaabo badan oo isku jijira ayaa channelkeenan usoo socdo. Kheyr Allah idin siiyo. Ama nila tusi doono caadi saa idinkan u raadsatiin, insha Allah. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynayaa dhammaantiin, dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan. Anigana adeeg wanaagsan Allaha iisoo dhiibo, maadaama laysku jirjiro oo dadku ay wax badan usoo fariisteen channelada. Insha Allah u dulqaata haddii aadan barnaamijka ka helinina ama aadan waxaa arkaysaan oo clipkiisa aa fiirsanaysiin ama dhageysanaysiin aadan ka helinina, dad unbaa daneynaya, adinkana u dulqaata. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeyna. Haddaad si boodi kartaan videoga si booda, kheyr Allah idin siiya. Haddii kale, insha Allah waa inoo iyo mid kale, Ilaahay idankiisa, adigana aad daneynaysid. Maasha Allah, dad badan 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 u adeegaa oo isku jirjiro. Dhanka kale ee WhatsAppka ayay walaalaha inta badan masajada ii dhigaan. Marka uma wada jawaabi karo, qof walba goonidiisa uguma jawaabi karo, laakiin waxaan fiiriyaa baahida meeshay fadhido, baahida meeshay fadhidaan fiiriyaa, insha Allah. Anigana markaa barnaamijyadaas ayaan soo qaataa. Isbuucan dad badan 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 ay weydiinayeen waxyaabaha lagu qubeysto oo simple-ka ah. Marka waa ogtihiin, alaabaha korka lagu dhaqdo, wejiga lagu dhaqo, way kala duwan yihiin, way kala qaalisan yihiin. Qaarkood wayba adag tahay sidaad ku haleeshid, ama gabdhaha waxay ka shakiyaan inay chemical leedahay ama wax u daran ay leedahay. Marka qofna qurux ma diidayo, rag iyo dumarba, laakiin ayaantaan waa aragteen umaleyna, waxyaabaha laysku qurxiyo ama lagu qubeysto ama wejiga lagu dhaqdo ama la marsado waxaa la socdo chemical, wax khataraa la socdo. Marka intaas waxaa laga rabaa inay adiga kusoo jiitaan wixii hadhowtane wixii ka dhacayo ha ka dhacaana waaye. Marka wax iska simple aa la rabaa, dhaqaale ahaan la goyn karo, korkana qurxiyo, maasha Allah. Haddaad heli weyso ama aad ka gaari weyso ama aad ka bedelatane, wejigaagii uunan u darsanin ama korkaagii uunan u darsanin. Kareemooyinka qaar marka la joojiyo dhibaato xun aa lagala kulmaa, waa ogsoontihiin gabdhaha. Kheyr Allah idi siiyo. Haddaad kareem meel ku og tahay dhibaato u keenay, walaalahane uga dig, insha Allah, bal ha iska dhaafaane. Waxyaabahan la mamarsanaa ama lagu qubaysanaayo, Ilaahay kheyr ha ka yeele, waxawaaye dhibaata ka timid 4ta beriyo hore qurux, wixii ka dambeena aday kuu taalaawaa. Marka saas waaye, gabdho badan waxay sameeyaan wax markay bilaabaan hadday dhaafaan wejigooda wada nafroo noqonaa, ama hadday goosgoos ka dhigaan ee waxyaabo kale isticmaalaan. Marka gabaraana fiifiirinin male kareemooyin, saabuuno iyo waxyaabaha wejiga lagu dhaqdo oo face washka loo yaqaano. Marka wax fiican oo korka naacim ka dhiganayo oo korka dhan naacim ka dhigayo aan dhehe aan jecelnahay inaan raadsana anaga dhan, sax. Allah noo sahlo. Inkastoo hadda gabdhaha jiro ay aada u sii daneeyaanba wax dabiiciyo oo korkana qurxiyo. Marka insha Allah anaga dhanaa wada rabno. Gabdhaha qaar laakiin mar walba igu soo celceliyaan: "Maamooy, xataa adiga maxaa ku dhaqataa? Adiga maxaad ku qubaysataa? Adiga maxaa isticmaashaa?" Marka aniga wax iska simple ahaan jeclahay runtii, waayo maqaarkaaga waa muhiim. Maqaarka waa aada muhiim u yahay, xibin walbana waa muhiim, maqaarka uguma sii jiro, qaas ahaan wejiga ummaddaa ku qaabilaysaa. Marka inuu simple iska ahaadaa la qaatay, inuu laakiin dhagdhag noqdo laakiin hadhowna isku dhexyaaco wax fiican maaha. Marka insha Allahu kheyr, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo laba shay oon anigu hadda aada u isticmaalo, muddo dheerna aan isticmaalay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adinkana iisoo dhawaada. Waxaan kaloo idiin sheegaa, labadan shay waa simple, maadaama anaga wax iska simple jecelnahay oo meel walba laga heli karo. Dukaamadiina ka fiiriya, dukaamada meelaha aad degantihiin, wadamada aad degantihiin, dukaamada ka fiiriya. Sidoo kalena haddii aad danaynaysaan linka aa ku gadan lahayd, wuxuu yaalaa videoga qaybta hoose, fallaarta taabo, hoosteedu kugu jira, insha Allah. Halkaasaa labadaba ka heli kartaa. Amazon ka dalbo, gurigaagaa lagugu keenaa, insha Allah. Face washka localka aniga ka qaatay, laakiin Amazon aan kaaga soo dejiyey asoo hadduu Ilaah yiraahdo laba xaba ah.
Markaana waqti dheer ku hayn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Saabuuntana iyadana Amazon aan kaaga soo dejiyey, localkana waa laga heli karaa ama dukaamada dadka madowga alaabahooda lagu gado. Hayahe, kheyr badan, farxada Ilaah idiinka rajeynaa, insha Allah. Adeeg wanaagsan. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waa kan alaabtii aan idiinka sheekeynaya. Kheyr Allah isiiyo. Saabuunta waa Black African Soap. Marka waa saabuunta madow ee shea butter ee African soap loo yaqaano waaye. Ujeedaan, waqti fiicanna way ku haynaysaa. Kheyr Allah idin siiyo. Saabuunadana xaafadda yaa la share gareynin, dad kale yaa lala share gareynin ama lala isticmaalin, haddii kale nabraa imaado. Face washkana waa kaasa, waa Tea Tree Skin Care. Waxaa kaloo ka heli kartaan reer UK haddaad tihiin Superdrug, dukaanka loo yaqaano Superdrug aa ka heli kartaan, insha Allah. Online waa lagu gadaa, laakiin nooca aniga ah hadda idiin dalba waa nooc iga dhammaado ahaa, ma idin tusi karo caaga uu ku imaado face washka. Marka insha Allah kanaan hadda isticmaalayo, asigana waa same, waa isku company, waana isku dabiib, kolleyba waa isku sii aniga saan u arkay. Waxaan kala kulmay markaa isticmaalayo tea tree-ga xoogaa yar qabow camal aad dareemeysaa wejiga, qabow qabow camal, sida wax oo nacnac kuleel camal. Caraf fiicanna wuu leeyahay, qabowgaasna waan ku arkay. Kanna waxaan ku arkay wejiga maaragtay jacjac ma dareemayo, aad iyo aad uu naacim uga dhiga. Korka dhanna haddaa qubays ahaan u isticmaashid, xoogaa waxaa kaa soo baxaya wax badan oo wasaq ah. Marka insha Allah, especially haddaadan ayaantan si fiican u xoqin jirka. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaa idinka rajeyna. Waa dardaaran, saabuunta ma leysla isticmaalo, haddii kale ciladaa maqaarka u imaado. I know dadka qaarkood inay maaragtay isla isticmaalaan as a family, hal xabo la dhiga musqusha, qofkii kasoo gaarana uu ku qubaysto. Marka taasina haddaa wejigaada care gareynaysa ama danaynaysa inuu kuu qurux badnaado, ilaali yaahe. Hayahe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeyna. Walaalihii iga dalbadayo, insha Allah waa kaasaa, linkana qaybta hoosuu idin yaalaa. Birina hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah linka waa isoo xasuusiya aan idin dhehe, linka hoosa idiin soo dhigaa groupka markaa idiinku soo galo, isnafaqeynta.com. Hayehe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeyna. Waa Maamuwaano idin leh. Haye, lees qurxiyaaye, kheyr badan iyo farxad badan. Haye, insha Allah waxa uga digaysid walaalaha hadday jiraan oo la isticmaalo ama gabdhaha Soomaaliyeed ay u badan yihiin ood ogtahayna, commentka noogu sheeg, aan iska dhaafnay goor goor intee tahay. Haye, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay idinka rajeynayaa. Kulli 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 anoo idinkala reebeyn, waxaa noogu baaqaysid ee noo fiican hadday jiraanne, insha Allah commentka noo dhig. Waa idin salaamahayaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.